Markaasaa markay tagto raadka biyo ku shub, biyo ku shub.
Alla, wallahi tacaan baata.
Guriga hadday guri tahay iyo hadday geed tahay, marka Ilaahay baxdo biyahaas markaas baa lagu shubi.
Haye.
Habar Jecel sidii bay noqotay. War xaggan dowladday soo martay eegaysaa, waxay eegaysaa xilalkii mar ciidankii halku joogay deeg ahaan u ilaalinayay bay eegaysaa. Mar waxay eegaysaa inayna waxba hayno, suxuurtii qoraysa ninkaa madow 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 madow.
Waayo kaa madoobi, waayo kaa madoobi.
Ka suxuurta haye, suxuurta loo diray ee war ee Cumar kaa gaale.
Ramadaantii dhammaan.
Waa ka sanadka sanadee dabeedna halka soo suxuur suxuur Musa Cabdallah suxuur, kaca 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 kaca, bishii baan soo helay suxuur suxuur, jiirkayga Khadir nago toosa toosa suxuur.
Inta kale muxuu qabsaa?
Ninkaas mar xaggan ay eegaysaa, wixii kalena buur madow waa tuurta ku sitaa oo dhiijiya lama xidhayo, dalku dembi ka gelaya, dalma jiro odhanaya, Xamar baan wax dhisanaa baa odhanaya, Hawiyuu weeraraya, Daarood buu weerarayaa, u weerari maayo qadiyadda Somaliland, odhanaya Somaliland baa Soomaaliya nahay, xildhibaana halkaa ka dhisanaa Teerabka waan rabnaa, juuq loo odhan maayo.
Waan ku darayna haa. Maxaa dhacay haddaba? Sheekada iga dabagee, maxaa dhacay?
Kaadi doorta waa doorta kaadi. Markaa Habar Jecel saaka markii la iidaayey odaygii markii horena xaggana Muuse soo kiciyey oo magaaladii Muuse iyo wixii dhacayey iyo heesihii la daarayey iyo miyaad ka baxda quluubta iyo rogmadkii iyo salaantii iyo meesha waxaa salaan boodaysaa qoladeedii fajac.
Waan daawaday, adaad shiday, waa adigii shiday adigu.
Esug xaggaana ku xalaaka Gabilaya odaygii joogo, dabeedna xaggan iyo masallihii iyo meesha maxay ahayd na waddada nayuud Hargeysa iyo xagga kale ee masallihii iyo waxaana dhan dambi ahayd. Qoladii Habar Jecel ilaa Burco iyadoo xaggana eegaysaa, war xilkan qoladan Garxajis la geray xaggan maxaa jira? Miyaan idinka cilmayda eegin? Cuqubadan idku dhaca maxay tahay? Walaa jirkayga waa yaabayi meesha wuxuuna waa dawaca way hinaasaysaa oo daba humbila markay suceeyaan sita baraarkii guga, markaasuu takala tira alla baraarkii guga, sita baruurtiisii, markaa takala cilo sita alla alla igu soo qaaday, igu soo qaaday. Dabeedna dawacad way isku soo carartaa dabeedna wallahi waa truster, waa shakaal caadiya. Leefana xataa way isku soo markaa dawacad way carab buda carabkay saartaa sida dawacad habeenkii Habar Jecel habeenkii sax sax aniga daya daya dahiraa beerasta ah jiirkayna Faarax Cabdilahoog ragba. Dabeedna dawacad way yaabta, cid kasta xante isu ciday, xaggan eegtay, maxaabiistii eegtay, jiidii eegtay, suxuurtii haysa qura, xilalkii aragtay, dowladdii iska dhex weyday. Ilaahay bay yaab u keenay. Qoladii Garxajisan way aragtaa say wax u wadaan, wixii in Khadarun ku dul ururtay, kuwii kalena way aragtaa, way aragtaa, war miyaa laydiin magaadeeyey mar leey, way yaabtay. Wadna arabkii u tirsaa Arabo calanka Soomaaliya la soo baxa. Haye jawaabta waxaa meesha dhacaya berigii hore ka Cabdilaahi Darwalde annaga xagga noogu yimid, haddaan dahwan dawaadiina waxba ma hayno arabna waxaa ugu
Arabka maxaa ka cadhaysiiyey, naadir?
Waxba kama carsan, waa ciyaal bahay, arama naxaya arab beerka madow, isagu xil ma eego, wuxuu qaba inuu islaamaha qabo, idinka isagaa ina qaba, annaga isagaana qaba, dawacana isagaa qaba. Ninkan isagu adduun ma raadiyo, dhumbuurkiisu wareejiye harcad, ninkii soo weeraray carsalka soo weeraray wakiili suldaankii reer ka geesisan oo ka kalsooni badan ma jiro, halkaasuu fadhiyaa. Innagaas saddexeenna baa isku hinaasayna oo saddex naagood la wada qabaan mooda, isagaana ina qaba saddexii naagood anaguna habrood ee baryaha wegan ragba midba midba iska eegaysaa, tamaa weysha cuntay, tamaa burcaadkii qaadatay, tan kalaa qaadatay, tan iga ilaaliha. Wallahi waa true story, waa waaqiga caynkaas.
Haye, Laakiin aniga waxaan su-aasha waxaan kula yaabanahay, Cabdiraxmaan ha taga Gebile, Gebile waxba waxna waxtar uma geynayo. Wuxuu ugu ballan qaaday, wuxuu ku yidhi
Afka qurub ka lahaa si aan su-aalihi looga badin gobolka Gabiley.
Saddexda haa gobolkaan idin siinaya, tii way dhammaatay, muxuu kaga noqnoqonayaa marka?
Anagu soo qabtaa.
Horta annaga horta Subeer walku waa gob, anaa kule waa gob, waxay kaga dhabaynayaan, way arkayaan siday wax u socdaan.
Soo qabsada, yaa soo qabta? Alla shaashada garaac walaale, alla shaaqada 10,000 maymay gaadhsiiya. Ilaahay wataamadeed ku ri, Ilaahay wataamadeed ku ri, walaa shaashada garaac.
Maaragtay koluu Berbera soo qusha qusheeya yidhaa, koluu naga xidho suldaanka, koluu adigu maanta sheekooyinkan oo dhan anigu buug baanu ku qoraynaa, soo ma ogid? Waxana waa wax la tiriyey oo kow iyo laba la yidhi, ma fahantay? Inaanu ilaalino waliba waxaanu talada runta marka dhalinyarada kaftankeeda iyo waxaan laga baxo.
Dee ma doonayna in la yidhaahdo ninkii Garxajise shalay Cabdiraxmaan baa laga cawdaye, maantana kana. Wallaahi inaanu habeen hadday kacaan Sibera wal habeen inaanu joogeen one night ama waynu isku rogman lahayn. Waa u diyaar, qolo u diyaaro intaa la qabanayo, odayaashii, salaadiintii, nin walba wuxuu leeyahay jooga, fadhiista. Waxaa la nagu samaynayo oo dhan iyo waxa ay kala walaaqaya Khadar, uu Khadar kala maleegayo, uu Khadar kala wado, kolba dalka Buurmadow nagu samaynayo, uu kolbana aflagaadaynayo, waxaasoo dhami wallaahi bilaahi magaxa Garxajis bay nagu dhacayaan inuu kursigaa
Imika waxaad samayn kartaa sameeya dee.
Ma samaynayno ilaa uu ninkaasi shantiisa sano dhammaysto. Reerka Subeera wal hadal haddii laga maqlo waa midgo anaa kule iyagaaba go'aankaa gaaray.
Naada wuu isku sii xididaysanaya wanaaggaasa dhoto ciidamada Lasoo tababaray.
May.
Naabal sug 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 sug, naabal sug, naabal sug, naabal sug, bal sug sug sug. Na ciidamada waad aragtay laynagu soo tababaraya walaalayo yaa maxaa ku khaaska loo leeyahay waad aragtay. Maxaa ku haddii Ilaahay markay meel walba ku-xigeen baa la saar walaalo walaal waxa ayuu nagu xididaysan walaal baa laga qabtay.
Maya, ina ku Maya, meel kasta ciidanka waa lagu wada jiraa, laakiin meel wal shilin ka baryaa, meel walo shilin ka soo baxayo iyo meel walo laga shaqaynayo, ilaa wasiirada la neleeyay annaga Subeera walba idinka nin walba agaasimo.
Naay waa ninkaas wuu inagu xididay, naay ninkaas wuu inagu xididaysan.
Muuse Cabdallah baa fadhiya, nin Muuse Cabdallah baa
Naamaad inaga qabat, naamaad inaga qabatay, ninkaas wuu inagu xididaysan.
waa nin Muuse Cabdallah baa fadhiya. Garxajisba aawe, aawe raggii buurta fuulay, aawe Buur Madow, muxuu ahaa wixii, muxuu ahaa magaciisii sheeg. Buur Madow dhegeyso, muxuu ahaa? Oo fareen aawe.
Oo fare waad soo ilaawaysaa, oo fa ila sawirada waa lasoo habeeri, waad soo ilaawaysaa magaciisii, waad iga halmaam berigi hore midna halmaam jirine.
Oo fareen, oo fareen halkaasuu iska fadhiya Hargeysadiisa, ciidamaag marto, isagii baaba fara
Nayaa nayaa nayaa, oo fareen eed badanba ma lehe, dhegeyso, maaragtay mid le aniga qaadka.
Laakiin kuwa biyaha qaaday ku marmarso, kuwa qaaday balaayada qaaday ee ku marmarsoonaya oo waxaan raacaynaa madaxweynaha halkaa geynayso.
Nacam. Namaa arag Namaa arag ninka maalin walba miidiyaa lasoo taga.
Inta sheekh Wax inta sheekh joogta haddaan kuu tiriyo.
Waxay dhedhegeysaan wax kuu sheegnaa, Ilaahay wataamad kugu ridi.
Horta wataabada reer Burco sheegaa waa maxay?
Miyaanad arag? Uma taqaanin miyaa wataamada?
Ma aqaano, idinkuma reer Burco maan ka maqlaa wataabada, weligay ma maqal idinka horteed.
Ayaa kalaa dhegeysa, galbeed baa la saaray, markaas baran doontaa.
Waa garan waaya kelmadda Soomaaliya kuma jirto, idinkaa samay.
Reer Burcaale, waxaan ku weydiiyey, maaragtay nin le wallahi aniga kabarka qaadka iyo hilibgeelka way sugay saareen barqada iyo jabiska geedka.
Waan arkay, haa, si fiican baan u arkay.
Marka maxaad ka shekeynaysaa?
Dee xaaraanta soo gurtay, muxuu qaatay? Dad buu yidhi adeerkayba madaxweynaha oo dee u soo hanjabay.
Oo ma qabiil ma maalin walba wax maalin sida ninka maalin walba u maagayey ee u maagayey ee hadalka ugu soo daraya habha magacaabina u maagayey ayaa isagii maalintii dambe ayaa maalintii dambe isagii isqarxiyey.
Waan garanaya. Dee haa, iska
Saan u lahaa ma qabiil bad ku maagi afar ay maadirtibaad maalin raacayso iyo xan, marna reerkaa lagula caayo, marna reerkaa lagula kutuf, ma iska dhex joogti dadka. Shalaba waxa ogeyba samaynay ayuu isagii isqarxiyey oo maruu telefoon ku hadlay uu leeyahay habeen baa noo shaxaadayaa, waa wasiirkii, waa kan qaadka meel iyo maruu leeyahay qaadku aniga meel buu isaa barqada 10-ka subaxnimo qaadkayga iyo kabarkayga alaabta washay, qof kastana wuu soo boodaya, wuu isagaa u jawaabaya.
Marka waxaa halkaa ka muuqataa shakhsiyadiisii, xiniyihiisii, tolnimadiisii, mustaqbalkiisii, awadkiisa iyo reerkooda iyo magaciisii. Wuxuu siistay qada afka la geliyo iyo mijin qaada oo timekaba aad haysato.
Halkaasaan anigu soo fadhiistay habeenkii cirka fuula, halkaas soo fadhiistay. Haddii aan waxaad ogeydeen aan dhaliili jir Muuse, lacag kama soo qaadan Muuse oo Kulmiye kama soo qaadan, ma tegin oo Habana wal weligood qof ma sii shili oo qof Habar Jecla caawa shili laga sheeganaya ma jiro. Adduunka qofku markuu burshuuc soo qaato iyo markuu qofku kale iyo nolosha kale oo qofka keligii ah waa kala mujaad. Adduun hadda wuu cirka wuu joogaa. Haddaad mushaar ii qortaan, haddaad igu tiraa waad soo halgento Cabdiraxmaan, marka lagu kaco dadka waan ka waabin karaa, imika waan waabiyaa, daaya waan isaaq waa maaga, reer walba waan dacaydiya, laakiin lacagaan Habar iyo isku difaacayo oo imikana way dhegeysanayaan dowladda, habeen walba waxaas way dhegeysanayaan oo jooga. Khadarna waa kan ugu jiraaba, Cadaal waa kan xagga hoose fadhiya, hadda waa kan xagga hoose cadaal fadhiya. Si kastaba Markuu dacata ku kacbaa cadaal wuxuu yidhaha Farduus buu iska laalaadiyaa, Farduus baa lug ka jabtay, ciraa xanuustay, waxyaabahana ma xoqdo. Subeera gudabiirsiyo kaca oo maxaan ku waa kaas guba calanka Somaliland waxaa.
Waan ku garanaya adoo maxaan qiraahdaa reer cawlka ka soo xidhdo, reer cawlka ka soo xidha kolka doonto. Maxaa dhacay?
Anigu markaa reerna lacag iguma soo hagaago. Anigu waxaan doonayaa inaan eego un baalasiga Somaliland waxay ku soconaysaa isaa qoys caaya kala taga. Maanta Subeer baa jooga, shalay tan baa joogtay, Habar Jecla waa markaygii Gudabiirsiyo saasuu inoo eegaya. Hartiyo halkan jooga isna bacadka tuban inta la dagaalamay, ciidamadeennii o dhan qabsaday, hubkeeni kala bar qabsaday, haddana meelay la qabtaan garan la oo meelay ku ridaanna ma hayaan, iyagii baa isla dhacaya. Waa habeen walba nin baa la tooganaya.
Warniyo Nin baa lahaa, ma maqlaysa ninka hadlayee lahaa da dagaal ugu taagnaan mayne maalintii iidii ka dhex kacay shalay.
Naa ma garanayna, dhegeyso, anigu afkaygan ku hadlayna nin lahaane, anigu maana nin lahayn, anigu marka jiirkayga gabar baa taqaana, anigu masooni anigu kule.
Maya, oday baa hadlayey, oday baa hadlayey.
Hama maqale, anigu waxaan ka wadaa uun habeen walba qof baa la dilay. Habeen hore nin baa lagu dilay, oo xalay nin baa lagu dilay, oo habeenkii saddexaad habeen labaa lagu dilay.
Allahu akbar. Haye.
Maalin walba waa mid, laakiin hoos baa loo duugaa. Marka meeshaa lagu duugay 200 qof ay dhimatay intii Soomaaliya ka soo baxay.
Wallahi.
Haddaan beenta iska daayo, 130 qof ay noqonaysaa. Marka hoos baa loo ilaaliya maadaama meeshaa furan tahay. Sidaa darteed haddana ma kala maarmayno. Isaagana waa kuwaas, sidii buu ku socdaa. Maxamed inaynu dhaanno? Ma dhaanno, ma dhaanno. Anaa kuu sheegaya.
Maxaanan ku dha'an?
Annagii Dhulbaanta isku duruufayn, ma kala maarmayno. Waxaynu isku dhaami lahayn innagoo innaga isaysanna oo dalka intii kale badqab tahay, laakiin intii kala qayriqeyr ku jirtaba. Shalay ciidan baa dana laga yimi, daraad ciidan baa eeg Ciraaq, Turkiga ciidan baa loo diray.
Haye.
Waa waxa safaaradiisa loo diri waa safaaradiisa looga qaadi waaya. Miyaad ogtahay maxaa safaaradda Turkiga ina dhex dhigay?
Walaahi naa dhex dhigtay.
Hadduu cel leeyahay, maxaa ina dhex dhigay? Maiga tilmaam.
Walaahi maxaana dhex dhigay? Miyaan garanaynaa waxaana dhex dhigay?
Anaa haddaba anaa ku garanaye, dhegeyso. Maxaa Gadar ciidan baa loo diray. Talaabiib ciidanka ka yimaanta yimaadey daraad yimi, qabiilo dilay, qabiilo xiray wey.
Muse Cabdalle, waa Muse Cabdalle baa yidhi kuwaasi keligii keliya runbaa.
Adiga carruurtaada waa iyo carruurtaada.
Carruurtaydii waa isku aday Garxajis iyo awal, haye.
Wale. Miyay siga kaa dambeeyeen?
War mayda aniga awala de Garxajisna way jiraan, haye wado.
Ma adigu awal waa tiri ka carruurtaada ku uli.
Waa Garxajiste.
Qaarna waa awal.
Mayme, anaa awala.
Haa, laakiin carruurtaada waa Garxajis. Kuwa waaweyn, kuwa yaryarna?
Waa isku mid, haye.
Dee ma yaryarka mid yar baa haysta, waan ku ogahay, baan ku arkay.
Ma haysta wallahi, midka yar dee anuma dhalin dee, ayagaa dhalay.
Kuwa dhalay?
Carruurtaa dhashay dee, anu mid yar ma haystee.
Haa, carruurtaasi si dhashay.
Haa dee, waa Garxajis.
Ah, okay. Dee marka waxa weeye waxaa iska hubiyaa dumar had iyo goor qaar kala iisoo dhuunto oo qaar Mareexan qaba iisoo dhuunto, qaar Sabaro qabto oo isoo, qaar Ciise qaba isoo dhuunto, qaar Garxajis oo qaban Habsbaar Habar Jecla qabta iisoo dhuunto. Dumarku waa jin, maadaama ay dadku isku hayaan iyagu oo xidida badan yihiin. Marxaad way keeshari kaa sugaysa, marxaad
Aniga horta reerka la yidhaa Daarood meel kama soo galo. Reerka la yidhaa Gadabursina meel kama soo galo.
Waxaad ku soo noqotaa.
Isaaq, Isaaq, carruurtayduna waa Isaaqna Isaaq.
Waxaad iigu soo noqotaa Cira wuxuu doonayey sulaadiinta la xidhay, waxyaabaha socda ee dhaliisha leh, dhaliisha media kaga socota, dhaliisha kaga socota, maxaa kula saaray shaqaalaha la cayrinayo, arrinkii Gabiley, gobolnimadii Gabiley oo la waayey, waxaasoo dhan inuu ku qariyo. Waxaan la soo tukaday reerkii oo dabeedna waa soo qoslay.
Waa munaafiqiin ayaga kaa waalan, ayago i qosliya, fara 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 qodaxle ku marmarino way kaasoo ad kasbixiye.
Ha munaafiqiina maaha, waa kuwii saa u horyaacaye.
Ma waxba ma horyaacayaan.
wada Dhareerinaya.
Waxba ma horyaacayaan.
Boqor alla boqorada dhaqasaa ku dhejiyey.
Mar ma horyaacayaan in adeere, dee waddanka waa la ilaashanayaa, waa la horyaacaya ileen waa madaxweynihii dalka ilaynoo uu madax buu u yahay, laakiin waxaan ogahay inay toodi meel u taallo.
Meel u taalo.
Isagase waan kuu dhameeyey hadal intuu meeshaa fadhiya 5-taa sano ilaa ay dhammaadaan yaa car iga qor kelmadda 5-taa sano oo Cabdiraxmaan u dhammaadaan oo hablaha yaryaree megaga qaata lama sheekaysanayee. Waxaan kuu ogahay inta ragga waaweyn iyo uga qaateenka inuu Cabdiraxmaan ku fadhiyayo magaca Garxajis dartii inuu ugu fadhiyayo, ama ha walaaqo, amba ha furo, ama ha hagaajiyo, amba ha dhibaateeyo. Waa inaanay Habar Jecle iyo berigi hore sow iyadoo kiisaska Isaaqa kale leeyihiin dusha lagama saarin maanta inaan
Macnaha teeram xaq uu leeyahay ku fadhiyaa dheer teeram.
Haa, teeramkiisa waa inaan laga qashqashin, waa inaan buuq lagu samayn oon juuq loo odhan. Wuxuu doonaha lagu sameeyo, siduu doonaha yeelo, war naga daayin adeerow baa la odhan. Wuxuu daayana waa
Xukuumadani mayadaa macaarid bale nayaa, xukuumaddan macaarid male de, laakiin iyadaa dadka isku soo jeedinayse.
Waa loogu talagalay.
Xukuumadda wax macaarid ma aragto adigu.
Walaala, waa loogu talagalay horta dadkii wax macaaridi lahaa ee xusbiyada lahaa.
Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan kii Gumbuur wala kala wala kala.
Dadka xusbiyada lahaa wax macaarada.
Gumbuur na aamus, na naga aamus, na naga aamus, dhiig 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 dhiig, na aamu, dhiig dhiig dhiig.